Yuusufoo, hadalku wuu kaa qaldamay, waanu kaa qoy, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn. Qiyaastaba adoon saarin baad qolo ku waabtaa, qiimiga afkaagii ka madhay qaana kugu reeb.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal maalinnimadii shalay ahayd ka soo yeedhay Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdalla Shaacir oo eedeymo u soo jeediyey wasaarado ay ka mid tahay wasaaradani Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Daba hadalka abwaanka waxaa ka jawaabay Sheikh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha waaxda madaarista iyo weliba masaajidada, ahna afhayeenka wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyanada kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymihii uu abwaanku u soo jeediyey wasaaradani Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaan ka xumahay Yuusuf, wasaaradda diintii awqaafta waan la xidhiidhay buu yidhi, guddi bay qabteen buu yidhi, arrimo badan buu ka dhawaajay. Waxaan leeyahay horta taasna lamuu soo xidhiidhin Yuusuf, waruu leeyahayna maanaan qaadan. Haddii uu noo iman lahaana waxa aanu qabanaa buu ogaan lahaa. Taasi waxa weeye Yuusuf oo halkaa maad iska hubsan. Wasaaraddu waxa weeye qodob quraad ka hadashee diinta weerarka lagu hayo ee jaha kasta ka socda difaac bay ugu jirtaa. Maalintii walba waxaana soo mara intan oo aanu xallilo oo dhaqan xumaan leh oo mukhadaraad soo gelin leh oo diin weerar leh ayaanu ka hadalaa, difaacnaa. Miidiya lama soo fadhiisanno, system baanu ku xallilaa. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay dhaqan ilaalinta, waa runtaa, waanu u xil saarannahay, waanu ka hadalnaa. Waxaa jiray hay-ado xitaa dalka aanu ka saaray dhaqan xumo intaanu ku aragnay, kamana gaabsanno. Canaantaa maanaan lahayn Yuusufows, kamanaad soo hubsan. Waxaan kuu sheegayaa maalintaanu ugu yarnay 20 ayaanu xallilaa noocaa ka socda oo waddanka dhaawac ku noqon lahaa haddii aanan ka hortegin. Waxa weeye waxaad sheegtay wasiirku inuu tegey, warbixin guurtidu ay ka dalabtay uu geeyey wasiirka diintii awqaaftu Sheekh Khaliil. Warbixintii uu siiyey waxay ahayd mid ay raalli ka noqdeen oo wixii aanu qabanno iyo waxaanu jirro uu ku bandhigay kana mustareexeen. Waxaad ka faafisay afduub in wax la su'aalo ayaa loo diiday, taasina meesha wax yaalay may ahaynoo dee waxa weeye waxa ummad dhan oo guurtidu waxaad ogtay heerkay Somaliland kaga jirto waxa isku raaceen ay ka raalli noqdeen iyo warbixintay qaateen inaad dhaliil iyo afduub ku macnayso Yuusufow, taasina meesha may la egayn. Waxa weeye hadalka aadna tidhi anigu hay-adaha kale aad ka hadashayna jawaabi maayo. Wuxuu u egyahay adigoo cadhaysan baad soo fadhiistay inuu nagaba shisheeyey oo uu ku dhacayay hay-addan maxay ahayd xarunta dhaqanka oo kale oo aad ku kacsanayd oo kale, haddana annagiina aad nagu soo lugxaadhay waxaanad hubsan. Taasina meesha may la egaynoo cadhadu way kaa muuqatay iyo sidaa aad u hadlaysay Yuusufow. Waxa weeye annagu Ilaahay hortii baanu u shaqaynaa, dadka yaga iyo dalka yagaanu u dhaaranay, daacad baanu u nahay. Bani aadamka waa la dhaliili karaa, bani aadam baanu noo waxbaanu ka tegi karaa. Yuusufo, intaad noo timaado inaad tidhahdo waxaasaa nala jira ayay ahaydood nagala tashato, diyaar baanu unay. Maalin walba odayaasha, cuqaanta, salaadiinta, waxgaradka way noo yimaadaan, waxay dhahaan waxaasaa jira, waxa isla markaasaanu ilaa waa waxaan u xil saaranay tallaabada ka qaadnaa. Aadse waxaan uga xumahay nin u jawaabayey baa wuxuu yidhi Cabdo hadalku wuu kaa qaldamay waanu kaa qoyey. Halkaa waxaan leeyahy Yuusufoo, hadalku wuu kaa qaldamay waanu kaa qoyey, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn. Qiyaastaba adoon saarin baad qolo ku waabtaa, qiimiga afkaagii ka madhay qaana kugu reeb. Maanta aduu ku haystaa wax aanad hubsan baad Yuusufow nagu dhirbaaxday. Waxaasaan ku leeyahay abwaan baad tay, nin xikmad le baad tay, siyaasi kugumaanaan ogeyn dee, laakiin waxay aanu qabanayno Yuusufow sidaasaan wax u qabanna dee ku odhan mayno oo dee hay-ad la taliyo aan nooma tihid.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.